Dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow, dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Maanta halka kan waxaa laydinku soo xidhi doonaa tababarkii aad qaadanayseen muddada ay soo socday, maadaama aad tihiin idinku tababarayaashii tababari lahaa shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya. Marka kolley commissionku wuu idinla dardaarmi doonaa, talooyin fara badan baa laydin siinayaa. Waxaan idinku adkeenayaa un xilliga aad tababarka bixinaysaan iyo xilliga aad goobaha ka shaqeynaysaan ee kormeerka aad sameynaysaanba, maadaama aynu inagu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaad dadaal iyo karti muujisaan, isla markaana cadaalad iyo sinaan ku shaqeysaan, dhammaan wixii waajibaada idin saaranna aada gudataan, maadaamaynu qarankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u shaqeynayno, isla markaana doonayno inay doorasho xor oo xalaali inoo dhacdo. Inahaasi waa inaha.
Horta shaqadiinnu waa laba shaqo. Mar waxaad tihiin macallimiin ama tababarayaal tababari doona shaqaalaha inooga shaqeynaya xarumaha dalka o dhan. Markaas shaqadaas waa shaqo macalinimo, waa shaqo tababaranimo, waa shaqo loo aad tihiin aada aqoontii lay idinku aada hayseen aada gudbinaysaan. Ta labaad, shaqada labaad, waxaad tihiin farsamo yaqaano, technicians. Waxaad tihiin cilad saarayaasha dhammaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Marna idinkaa waxaad hagaajinaysaan wax alla wixii soo baxa cilad, marna waxaad tababaraysaan wax alla waxa shaqaale ka shaqaynaya xarumaha. Labadaa shaqo waxay u baahan yihiin inaad aada dadaal dheeraada muujisaan. Shaqada qofka waxaa lagu xushaa uun intii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa qawiyun amiin. Qofku inuu technically, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo waxaaba uu dhisnaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu amiin yahay oo ammaanadaa muhiim ah oo ikhlaas halkana daacadnimo la joogto oo aanay kuugu jirin wax kale, inaad qaranka u shaqaysa mooyaane. Marka labadaasna waan idinku dardaarayaa. Ardayda tababaraysaan ee jaamacadaha laga keeni doono, taa xoogga saara, sababtaa waxaad u gudbisaan uun bay noqonaysaa hadhow toole. Haddii aanad qofkii waxba u gudbinna, cilladdu waxay ka jiri doontaa uun goobtii. Haddii aad aqoon fiican bartana, ardaygaagu hadhow toole kuu baahan maaye, isagaa is anfacaya. Sidaad maanta Cabdisamad idiin tababareed u tihiin tababarayaal, iyadaan Cabdisamad ugu baahanayn. Haddaad wax fiican bartaan, ardaydana idiin baahan maayaan. Markaa inay ciladuhuba yaraadaan baa laga yaabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay la garab galo. Hawshaynu haynaa waa hawl qarannimo. Waxaa loo baahan yahay, laydinka baahan yahay, waxaad matalaysaan commissionerska, dhexdhexaadnimo, daacadnimo, ammaano iyo wadaninimo ayaa laydinka rabaa.
De waxaa la ismarin doonaa dhaarti, waa la dhaaran doonaa, kitaab baa gacanta saari doontaan. Ilaahay ha idinku xafido, annana waa saaray, kuwa kalena waa saari doonaan. Dhaartu waxay noqonaysaa ama mid aynu ku camal fallo oo Ilaahay mataqaanaa inooga dhigo mid aynu dee naxariista Ilaahay ku helno, ama waxay noqon doontaa mid aynu dee ku gubanno oo marba dee gacmaha aynu saarayno, marba fari inaga lasho. Insha Allahu Ilahay inooga dhigo kuwii dhaarta ku gefa. Waxa weeye innaga waxaan u soconnaa oo keliya waxa weeye hadda diiwaangelintii dadka kuwa kii doorashadii la qabanayo oo u codayn lahaa inaynu soo saaraan laynaga doonaya. Haddii Ilahay yidhahdo saasaa dee inoo ballan noqon doontaa. Ilaahay xilka ha idinku xafido, waa laydin kala diri doona sida Xuseen sheegay.
Waana sidii aanu hore idinku sheegno, baalasha uu commissionka ku duulayo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa idinka, waa dadkii tababarayey, aqoonteedii lahaa, waxa weeyaan idinka weeyaan. Marka inaynu iska giijinno oo ay dhinac walba, sidaa commissioneerku sheegay Axmed, mid walba, tiim walba halka loo diro aanay ceebi ka iman, la yidhaha shaqadii ugu fiicnayd ayaa halkaa ka qabsoontay, waxa weeyaan waa shay muhiima. Waa inaad meeshii ka midho dhalisaan. Waanu idinku wada kalsoonahay, dad akhyaara oo dhallinyaro ah oo karti aqoon isku darsaday. Dee dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa baa la odhan jiray, waa bakayla qaleene. Inaad inaga giijisaan ayuunbaa muhiim, aanay arrintaasi inagu soo noqonin.
Waana xaqiiq inaad baalashii commissionkani ku duulayaa tihiin. Waxaad tihiin bayloodadii qaadayey.
176 rakaaba. Waxaan rakaabkii ka dhigayaa waa boosishanadii, waa goobihii sanduuqyadii noo yaaleen, waa goobihii lagu shaqaynayay. Cilmiga aad haystaan baa lagu kantaroolayaa goobaha, cilmiga aad haystaan baa loo gudbinayaa inamada inooga shaqayn doona goobahaasi. Qaabka aad idinku u gudbisaan ayuun baanu wanaageenna ku xidhnaanayaa insha allahu. Shaqa markay bilaabanto ama commissionku sidiisaba wuxuu u baahan yahay marka koowaad waa sir. Hadduu sir yeelan waayo waa halis. Nin walba sirta commissionka ama aqalkiisa ha joogo ama meeshuu doona shaqadaa ha taagnaadee, waa sirta commissionku waa kugu ammaano, waa kugu ammaano. Marka lagu dhaarinayey haddaan sirta ilaali lagugu dhaarinin, ha ismoodin inaanad dhaarsanayn. Shay kastoo halkaa ka dhacaya, hadday warqad tahay dayacan oo aad aragtay yaani ku khusayn, lakiin commissionku leeyahay waa sir commission, waxaa la rabaa inaad asturto, ilaaliso, dalkeeda dhigto. Marka waxaanu doonaynaa inaynu noqonno dad isku wada tiirsan, dad isku wada tiirsan inaynu noqonno, isu dulqaata wax kasta shaqada dhacaysa, sabirkeeda la yeesho. Waxaa dhacaysa gaariga TOT-ga la saaro cidlu kaga jabi karaa. Waxaa dhacaysa inuu lugeeyo oo meeshii kale uu gaadhayo lugeeyo, horeba u waayo halkii kale, maxaan ku dhahdaa, gurmadka uga iman lahaa. Waa inuu arkaa rafaadka iyo dhibta inay shaqadu leedahay, inay leedahay waa inuu arkaa, kuna dadaalaa sidii xalkiisa aan u gaari lahaa. Marka insha allahu saasaynu iyaynu isku dardaaraynaa.
Intaa laydin faray waan la qabaa tiimka. Waxaan kaloo ku darsan lahaa uun kolley annagu komishineero cusub baanu nahay. Dhagaha iyaga waxaa ku badan, aada iyo aada ugu badan shaqada TOT-yada. Waa shaqo horta Somaliland oo dhami doonayso. Waxaad ku qabtaanna dee waanu aragna, manfac maaha, waa magac. Qof waloo halkan ku fadhiyana, miiska fadhiyana, sabab baad u fadhidaa. Sababtu waxa weeye horaad u soo shaqaysay oo waxaad ku fadhidaa shaqadaadii iyo dadaalkaagii hore, waxaanad kusii fadhiyi doontaa shaqadan iyo dadaalkaaga. Intaa la sheegay, dhowrsanaanta sirtoo la ilaaliyo, dhabar adeyga oo shaqada loo dhabar adeego, waayo waxaynu tegaynaa goobo badan oo meelo rafaynu maraynaa oo khaladaad baa dhici kara. Waxaa la rabaa in la samro oo shaqada lagu samro oo daacadnimo loo shaqeeyo oo shaqo qaran baynu wadnaa, shaqo qaran la qabto. Waad ogsoontihiinoo imanka waktigu waa goobaha ama waktiga diiwaangelintu soconayso wuu ka badan yahay waktiyadii hore, goobuhuna way ka yar yihiin. Marka ujeeddada imanka aynu qorshuhuna ahaa annaguna aanu ku dhaqaaqaynaa waxa weeye quality, maaha quantity. 2000 iyo muxuu ahaa 700 oo gooboodoo dhow dhow ayaa 2 casho, 3 casho lagu soo koobi jiray. Waxaa la eegi jiray quantity in la badiyo oo la yidhaahdo goob doorasho kasta ha ka dhacda diiwaangelintu. Waxaa la arkay markaa gaps badan oo dadkeennoo guura ahaa, waktigu aanu ku fillayn, duruufo badan oo muxuu awgeed, tii diiwaangelintii hore oo gebigeeduba 2 sannadood wax ka yar ay ka soo wareegtay. Taasaa markaa muxuu ahaa loo yareeyey oo goobaha loo yareeyey. Goobaha la yareeyey imika waxaynu eegaynaa quality. Marka shaqadeennu, maadaama waqti aynu haysano, waa in goob kasta aad ku tababartaan cidda tegaysa goobtu inay nidaamka iyo sharciga u hoggaansamaan, in ay goobtaasi noqoto goob si qurux badan ay uga socoto diiwaangelintu, maadaama aynu waqti haysano. Goobaha qaarna waa 30 casho si aad ogsoontihin, qaarna waa 15 casho. Marka halkaa waxaa ka soo bixi kara in diiwaangelintu ay noogu dhacdo si qurux badan. Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa. Annaguna wax allaaliya wixii aad nooga baahan tihiin ee muxuu ahaa shaqada inoo wanaajinaya diyaar baanu idinla nahay. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.